Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh ka dhowda warku durama telefishinka Warteelka Arlaadi. Doornimo jamaacadda aragdinaya keedinta 17da bili koowaad 2025 landoorkiisinka guulidaasan weybaa ka mid ee Arlaadi Institute iyo weyba beledka Baydhabo iyo ka furtay tababar wejishii koowaad iyo ka faa'iidaysan doonaan ku dhawaad 20 arday. Munaasabada la ka furaya tababarkan iyo weyba iyo ku qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, bulshada qaybasha kala duwan, wardhaana iyo weliba xanasayto iyo ka howlgalow beledka Baydhabo. Waana goob ka haya munaasabada la ka furaya tababarkan ku dhawaad 20 arday oo ka faa'iideysan doonaan. Mas'uuliyiinta ka horey wasiirka wasaaradda warteelada wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, yana markaas si rasmi uusan dahfuray munaasabadan, usoona markaas miilo khudbad ka jeedi.
Koonfur Galbeed eed iyo eedan qurux badan, horumarsan, dhini walba ku dhisan, dadka shaqadaas qobado corona may wahaa saxaafadda waay. Marka inigeeka maaragtay Warteelka iyo Ganaana University iyo isku kaalmaysadaan habiyowka iyo tababarka dadeerow 40 qof ilaa 30 qof wal eed iyo eed lanka faraxa waaye. Waana eed iyo eed aan mahadsantiin maaragtay maysiin lanaa guuliyo gobonimo unu mar walba ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed. Sida siin sheegay aragtida madaxweyne Cabdicasiis baa ma etaa in dalkun la hormariyo, laku shaqeeya dariiq walba oo dadku ka hormarayaan oo mataqaanaa meelfayli ka deerayaan. Waana aragtida una xambaarsanna waa istiraatiijiyadaasa hirgeliyaana isina meel ku faday. Marka insha Allahu marka geeka lasiin furo oo tababarku lasiin furo, insha Allah ma in iska kooyi doone dhowr bilood ama muddo yar ku dambe in iska kooyi doone si oo walbarateen oo xeerarka saxaafadda iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda iyo ethicska saxaafadda iyo walwalba barateen, markaasna siin heli doono isagoo intunku cilmi badantiin hoo Ilaahay era. Marka mar walba wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed maysin xaqiijiyaase inay shacabshay garab surunto, waana kula shaqayaase horumarinka iyo ini horumar iyo development laga suubiyo deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, min xuduudda geeska ilaa xuduudda kale laku deeraaw, dadka ka nool ini laku weela dad xirfadlayaal ah oo walaayo ku shaqeeyayaan aqoontiya leh. Walaa una xambaarsan intaasu eedeeda ma hasantiin. Anoo ka hadalaa magaca wasaaradda warfaafinta, anoo ka hadalaa magaca dowladda Koonfur Galbeed, anoo ka hadalaa magaca madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis, siin furiyo tababarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya weyba uusan ka qayb galay munaasabadii oo ka qalan bedeladaayen ku dhawaad 200 oo arday xanasayty iyo daraasaadka sare ee Jaamacadda Muqdisho iyo dhammaysadeen. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Xafladii la kasagootiyay ardayda ku qalan bedelatay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan ardayda master degreega iyo PhD-ga iyo usulka qabadi beledka Muqdisho. Xafladan oo haytito ay ku qayb galeen mas'uuliyiin shargadiisan ku dareertay dowladda Soomaaliya oo soo hogaamiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo kudhidii beledka ka Muqdisho. Sidoo kalena oo ku qayb galeen ardaydii qalan bedeladaasi isaas haatow waalidiinta haana kumid ah ardayda sayti marsharaf qaybo shargadiisan iyo mayse diiran markaasaytii limbogaadi ee ardayda sayti dadaalka xoogan ee walbarashiya muujiyeen. Koreyntii mayba xafladda dah furay Professor Xuseen Imaan oo uusu kumid ah madaxda sare ee Jaamacadda Muqdisho University.
Jaamacadda Muqdisho inay maanta heerkan soo gaarto aad iyo aad baan halkaa uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlayo magaca sare ee guddiga sare ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rabaa inaan halkan kelmad yar ka iraahdo inta kale ugu muhiimka ahayd. Madax badan baa nala joogta oo halkan ka jeedin doonta. Dadkiinaan qalin jabiyeen caawa halkan kusoo dhaweyneyno ama aan sagootinayno oon hambalyada weyn caawa u gudbinayno, howl badan baa inoo taal. Dalkeenna waad aragtaan meeshuu maraayo horumarkiisa. Cilmi baaris badan baa loo baahan yahay. Mashaakil badan oo aan tiro lahayn baa qarankeenii hortaagan. Arrimaha iyo arrimo lamid aho badan baa cilmi baaris nooga baahan. Howl badan baa inoo taal caawa. Marka waa habeen weyn oo mudan un in laysu hambalyeeyo, warkana lasoo koobo. Wax kaloo aan caawa tacliin ahayn oo halkan haddee ka furan iyo hambalyo iyo bogaadin iyo tusaaleyn moogiyo wax kale ma jiraan. Anu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad madaxda halkan fadhida ee wasaaradaha kala duwan.
Prime Ministerka iyo golaha wasiirada iyo labada gole baarlamaanka iyo intiina halkan fadhida, soo dhawaada marka.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Mursal iyo usunan hambalay dhammaan ardayda geedka ku qalan jibiyday Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan ardayda markaasayta master degreega iyo PhD.
Mudane Ra-iisul Wasaare, 200 iyo inta ka badan ee maanta meesha fadhida ee PhD leh, ee master leh, ee diploma leh, waxa weeye waa kaadir weyn, waa xoog weyn oo dalkeena usoo baxay oo horumarkiisa maanta ku jira. Intooda badan waa ku jiraan, inta kalena insha Allahu tacaala waa gelayaan. Dowladduna shaqadaa waa haysaa siday u meeleyn lahayd dadka insha Allahu tacaala ay furas u wada heli lahaayeen. Haddana wayba hayaanba, inta ugu badani way ku jiraan, waa dad maanta shaqeeya. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo waktiga adag ee aynu ku jirno haddana isaga oo qiimeynaya bahda tacliinta ka tirsan, isaga oo qiimeynaya cilmigu qiimaha uu leeyahay, isagoo qiimeynaya dadkaas mas-uulka u yahay wax soo baranaya, soo dadaalayay, inuu yidhaah waa mahadsantiin inoo yimid. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xafladda USA hiriya usuuna markaasi USA amaanay doorka Jaamacadda Muqdisho ee ku qaadatay walbarashada dalka, sidoo kalena uusa sheegay in qofkas walbarada uusa mas-uuliyadda weyn ku saaranta sidii dalshay uusan horumari lahaaye.
Marka anigu ammaan weyn ayaan usoo jeedinayaa Jaamacadda Muqdisho, waxaanan xusuusteedana aad baan u hayaa, waana ku mahadsan yihiin. Markaad sawirada dadka aragto oo waxaa kuu soo baxaya waqtigu siduu isu bedelay iyo in la gabgaboobay oo jaamacaddu ay muddo jirtay. Waxaan arkayay Doctor Maxamed Xasan Nuur oo canug yar oo halka meeshan hadda oo xilligaa xataa xilligaas waxay ahayd shaarasheena way dhaadhaareen jireen, shaatiyaashu weyna waaweynaayeen. Marka waa ii muuqday isagoo fadhiya kalaaska hadda. Marka hadda shaatigiisuna uu yar yahay, asagana wuu weynaaday, way is wada bedeshay, waa la is wada bedelay. Marka Ilaahay amarkii dadkii waaweynaana malaha aad meel waxaa jirta cumriga marka la gaaro aynan aada meel la yar istaagaa jirtaan malaynaya. Kuwii yaryaraana hoos aad bay usoo weynaadeen, kuwii waaweynaa aad ba maynan usii ordina, way taagan yihiin weli, laakiin dadkii yaryaraaba aada usoo orday oo soo gaadhay kii meeshoodii soo istaagay. Marka waa isla soo ekaaday.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oscar, Hortel Karlaadi, Muqdisho.
Wasiirka u qaaftay umuuro Islaamka Soomaaliya iyo weyba uuse boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya uusan ka qayb galay shirka sanadlaaga ee xajka. Wasiirka u qaftay arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow iyo weyba uuse boqortooyada Sacuudi Carabiya uusan ka qayb galay shirweynaha sanadlaha ee xajka kaasayti uusa warbixin uuse kasii usoona markaas uun ku warmayay qaabka markaasayti xajka ee dalshay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummaddeena inaan u nimid wadanka Sacuudi, boqortooyada Sacuudi Carabiya aan walaalaha nahay, in aan saxiixno maxdarkii xajka ee sanadkan. Waxaan nimid Khamiistii, bishuna ay ahayd 9, ayaan soo gaarnay wadanka Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya aan walaalaha nahay, si aadana naloogu soo dhaweeyey. Waxaa runtiina soo dhaweeyey wasiirka xajka iyo tiimkiisa ee Sacuudi Carabiya. Waxaana xajka la saxiixay Isniintii oo bishu ay ahayd 13. Maxdarkii xajka ama carwo weyn oo xajka loo qabtay oo meeshaa ka socotayna maanta ayay soo gabagabowday. Waxaa la saxiixayeyna waxay ahayd kootada Soomaaliya ay leedahay oo si caadiya sanad walba la saxiixo, kootadaas oo ah 11,500 oo xaaji. Waxaa la rabaa, maadaama hadda la saxiixay xajka, kootaduna ay sidaas tahay, sanadkan xujayda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee rabaan inay xajiyaan iyo shirkaduhuba waxaan u sheegaynaa in la rabo bishan January inta ka dhiman Inay shirkaduhu diyaargarowga ugu dambeeyey ay sameeyaan, wixii qarash ahoo xajka qoseeyana ay wada xareeyaan, xaajigana adeega ay ka qaadaan. Waxaa la filayaa qof kasta oo raba xaj in bishaan inta ka dhiman uu adeegiisa ku dhamaystirmo, ku dhammaystirto. Haddii bishaan ay dhammaato oo qofka adeegiisa uu dhammaystiran waayo, waxaa loo malayn karaa inuu baaqanayo, uusan xajin karin, ilen waktigaasaa la rabaa adeegii inuu dhammaado. Shirkadaha marka waxaa la amrayaa oo hadda nagala joogo guddoomiye Ali Faarax inay si dhaqsaa adeegaas u dhamaystirmaan, u dhamaystiraan. Haddii kaloo waktigaa la dhamaysan waayo, adeega la dhamaystiri waayo, masaarkaa xirmaya. Mar hadduu xirmana, wixii markaa la hayay unbaa iman doona, inta kale waxay noqonaysaa in la aqbali waayo. Marka taas si aanay u dhicin, waxaan rajaynaynaa in oo ay degdegaan oo si dhaqso ah, guddoomiyahu, aada uga qaadaan dadka adeega si xajka loogu adeego. Runtii Ilaahay markaan u mahad celinay kadib, waxaan meeshaan ku nimid amarka annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo nagu amray xujayda Soomaaliyeed in si wanaagsan loogu adeego, iyagoona amray runtii adeega xaajiga in kor loo qaado, qarashkana runtii inta la celin karo hoos loo dhigi karo loo dhigo. Aadna waa loo dadaalay. Iyagana madaxweyne wasaaruhu waan uga mahad celinaynaa, amarkana sidiisaan u qaadin oon ku fulinaynaa insha Allahu tacala, iyagoo runtii mar walba nagala dardaarmo xaajiga Soomaaliyeed in colaabta laga ilaaliyo, si wanaagsanna loogu adeego. Iyaguna way ku mahadsan yihiin. Akhiiran waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay, Boqortooyada Sacuudi Arabiya, boqorka iyo weliyul cahdigiisa iyo wasiirkana soo dhaweeyey oo dhigeena ah, Doctor Tawfiiq Rabiica, oo runtii isagana si diiran oo walaalnimo leh noo soo dhaweeyey, adeegaan u baahnayn runtii noo fududeeyey. Waan u mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa sanadkan xaj wanaagsan, adeegiisana insha Allahu fiican yahay, mashaakilkiisana yar yahay, in bicthada iyo shirkadaha, mas-uulkii bicthadana waa kan nala taagan, guddoomiyihii shirkadaha adeega xajkana waa kan nala joogo, inta gacmaha la iswada qabsado, iyadoo weliba safaaradda iyo qunsuliyaddana ayna soo garab istaagi doonaan, oo runtiina iyagana aada ugu mahad celinayno soo dhaweyntoodii iyo muddada aan joognay adeegyaday nala qabteen aan ugu mahad celinayno, uguna mahad celin doono kana inoo qaban doonaan. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Waayahay guulidyaal, intaasoo baano landoorka guda warka duurnimo telefishinka Hortel Karlaadi. Maraykanka webayo cunuqabatay saanayna hogaamiyaha dalka Suudaan. Maraykanka iyo webayo markaas eedeyn injeediyana hogaamiyaha ciidamada qalabka wada ee Suudaan inuusa markaasayti dagaal soo ka dooray ma wadaxaajoodkii iniya markaasayti xalkadiira colaada Suudaan. Dowladda Maraykanka iyo weyba maalnimadii shalay xaytay ee kamistay ka dhawaagtay cunuqabateynka dhina ee hogaamiyaha markaasayti lan aqoonsanyay Suudaan, waana ee taliyaha ciidamada qalabka wada ee Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaani. Taliyaha ciidamada Suudaan iyo weyba uusa markaasayti lakeeda intiisoo xanibi gargaarka baniaadantinimo, waana usoo weeraray goobo markaas walbarasho iyo weliba suuqyada iyo isbitaalada. Alburhani iyo weyba uusa diidayay inuusa ku qayb gala wadahadalada nabadeed ee caalamkaasi markaasayti landhamay dagaalka, usoona markaasayti dagaal uusa ka doorday gorgortan daacadnimo iyo weliba kala dejintii iyo qorshogiyowadiyan la keenay bayaanka markaasa saareen wasaaradda umuuro banaanka dalka Maraykanka. Sasata wasaaradda maaliyadda Maraykanka iyo weyba ayay sheegtay intii wasaaradda ama mas-uulka saytius markaasiti kakahi dembi dagaal. Wasaaradda umuuro banaanka dalka Suudaan iyo weyba iyo ka jawaabtay cunaqabatanta iyo markaasi iyadoona iyo ka tilmaantay too anshax dare eh taasay tirana un qaban hogaamiyaha dalka Suudaan. Waayahay guulideel, guud ahaan web meelasayta ka gabagaba warka duran telefishinka Hortelka Raadi. Warkantiisa wada ka jar weysana dareysa waana sin saara ano Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Bakar yeesanahay tagintinu dib ku kulmaan oo isku duwayba siin ka taban saas eeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.